Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramaya in howlgalla ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga Shabeellaha Dhexe in Al-Shabaab ay halkaasi deegaano kala wareegeen. Maxamed Baashe Khaliif, wariyaha RTN ee Nairobi, ayaa warbixintan inoo diyaariyay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo lagu baacsanaya ururka Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, waxaana ciidamadu ay la wareegeen tuulada la yidhaahdo Geelgub oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan waxaa lagu sugayaa ammaanka deegaanadaasi, waxaana hogaaminaya taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Bariise. Deegaanada Al-Shabaab laga saaray oo uu ahaa goobo muhiima oo ay kasoo maleegi jireen weerarada ay kusoo qaadaan deegaanka Geelgub, waxaana haatan soconaya howlgallo miina baarisa oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanadaasi. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada laga saaray Al-Shabaab ayaa aada u soo dhoweeyay tallaabinka ay ciidamada xooggu qaadeen, kuwaasoo dhibaato ba-an ku haya dadka deegaankaasi ku nool. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa 15 nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa ay ku dileen howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanada Baarsanguuni iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halka sideed kalena ay dhaawaceen. Gaashaanla Sare Maxamed Bedel Xasan oo ah taliyaha guutada 11aad ee qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka oo howlgallada hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay yihiin kuwo ciidanka xoogga dalku ay doonayaan in ay ku abaabulaan kuna weeraraan Al-Shabaab fariisimo ay ku leeyihiin deegaanada qeyrkood. Ciidamada xoogga dalka oo gacan iyo taageero ka helaya shacabka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay howlgallo ka wadeen deegaanada Jubbada Dhexe, gobolada Shabeellooyinka ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab. Isbedelo lagu sameeyey ciidamada qalabka sida iyo dowladda oo inta badan sheegtay in ay u weecisay howlaheeda oo dhan in ammaanka dalka la sifeeyo lagana saara ururka Al-Shabaab, ayaa ciidamadu waxay sii kordhinayaan howlgallada ay ku tilmaameysanayaan ururka Al-Shabaab.